Maalin wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qaayaha leh oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, guddoomiyaha gobolka, taliyaha amniga ee gobolka, marti sharafta dhakhaatiirta nooga yimi dalka Jarmalka, bahda caafimaadka, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, waalidiinta meelaha fogfog ka soo safray si ay carruurtooda ugu helaan caafimaad iyo qalliinno noloshooda wax ka beddela. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan keliya laaba iga guddooma. Bacdal salaan, mashruucan isbitaalkan aanu ku dhisnay Somcare Germany waa mashruuc muddo dheer soo socday oo hay-addayada Somcare ay lahayd hindisaheeda. Kadib daraasad badan oo aanu ku samaynay baahida ummadda Soomaaliyeed ay u qabto qalliimada kala duwan, sida kuwa faruuran, kuwa carruurta laguhu qalloocan yihiin iyo gabdhaha isku furanku uu ku dhaco. Ilaahay mahadiis, maanta waxaanu joognaa natiijadii mashruucaasi. Kadib dadaal fara badan dheer, dadaal dheer kadib, waxaanu dhisnay dhismahan aad u jeedaan. Waxaa nagala qayb qaatay hay-ado kala duwan oo ay ugu horeyso hay-adda DCK Germany oo dhabarkayga ku qoran, wasaaradda caafimaadka Puntland iyo afar hay-adood oo kale oo iyaguna magacyadoodu halkan uu ku qoran yahay. Mashruucani waxaanu ugu magac darnay bulsho weynta Soomaaliyeed, waxaana baahidiisu ka faa'iidaysan doonaa ama lagu baahi tiri doonaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya, dalka Itoobiya, qaybo ka mida Kenya iyo dalka Jabuuti. Waa mashruuc si joogto ah wax ugu qaban doona carruurtaasi inta ku dhasha iyo dadkaasi dhaawacyadu ay soo gaaraan. Mashruucan, sidaad la socotaan, carruurta inta ku dhasha waxay qabaan dhibaato badan oo bulshada waa ka takooran yihiin. Waxay ku jiraan badanaaba guryahooda oo kama soo baxaan, ma helaan fursad waxbarasho iyo inay qayb ka noqdaan bulshada. Waxaa lagu sameeyaa tacaddi iyo faquuq oo bulshadu way takoortaa. Si haddaba intaasi oo dhan looga badbaadiyo, waxay u baahan yihiin qaliimo iyo in caafimaadkooda 100% lagala mid dhigo bulshada, isla markaana quruxdoodii iyo wanaaggoodii Ilaahay u dhaliyey loo soo celiyo. Intaa kadib, isbitaalkani wuxuu samaynayaa ma aha mid maanta keliya qalaya carruurta oo ay iska tegayaan. Wuxuu ka warhaynayaa carruurtii la qalay, wuxuu u yeerayaa mar labaad haddii ay qaliimo dambe u baahan yihiin, qaliimaa loo samaynayaa. Waxaa la dirayaa ama ay ka tegayaan isbitaalka ama ay ka baxayaan liiska patientka kadib markii la ogaado 100% inaynay dadka bini aadamka waxba ka duwanayn. Ilahay idankiis, waxaanu rajaynaynaa bulsho badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidayso ama ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqan. Waxaan rabaa kale inaan xuso in bulsho weynta deegaanka Puntland ama Soomaaliya oo dhan ay isbitaalkan ka faa'iidaysan doonto, isla markaana aanu samaynay saddex qaybood oo muhiim u ah bulshada, sida qaliimada lafaha, qaliimada guud iyo qaliimada dumarka. Saddexdaasna waxay waa mid u furan bulsho weynta oo dhan. Waxaanu soo ururinay dhakhaatiir Soomaaliyeed kuwoodii ugu khibradda badnaa. Waxaanu soo ururinay kalkaaliyayaasha iyo xirfadlayaasha caafimaadka kuwoodii ugu aqoonta sarreeyey si loo daboolo bulshada baahideeda. Waxaanu dhisnay isbitaal qalabaysan oo qalab casri ah oo caalamka isbitaaladooda qalabka yaalla ay yaallaan. Haddaba bulshada weynta Soomaaliyeed waxaa u furan oo u soo korortay maanta fursad muhiima, qaliimadii iyo caafimaadkii ay dibadda ka doonan jireenna maanta kadib aan dibadda loo laga doonan. Intaasaan kusoo gunaanadayaa warbixintayda. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.